Maalintii ku xigtay ciidanka oo dhan wuxuu dhaqaaqay dhinaca dagaalka. Atoren ayaa Rose weydiiyey, wuxuuna ku dhahay, awoodda bahladu sidee ayay tahay? Rose ayaa dhahday, bahaladu aad ay uga awood badan yihiin bani'aadanka. Yacni awoodda bani'aadanka iyo bahalahan isla barbar dhigno, halkii bahal wuxuu la mid yahay 10 qof oo bani'aadam awooddiisa. Yacni aad iyo aad ay uga awood badan yihiin bani'aadanka. Atoren ayaa dhahay, yacni aad ay u awood badan yihiin? Rose ayaa dhahday, haa. Atoren ayaa dhahay, laakiin haddii Rose nala joogto wax nagu dhacaya ma jiraan. Rose markii hadalkaa maqashay xasuus ayay gashay. Muddo 5 sano ka hor, weliba boqortooyada Lingar, waxay ahayd Rose mid ka mid ah taliyayaasha ciidanka. Awooddeedana waxay ahayd mid aan inaba caadi ahaynba. Maalin maalmaha ka mid ah boqorka ayaa isugu yeeray, wuxuuna u sheegay inay bahladii lagu arkay boqortooyada aageeda. Wuxuuna ka dalbaday taliyaha guud oo ciidamada inuu ciidanka dan diyaariyo, yacni haddii bahladu weerar degdeg ah nagu soo qaadaan. Ama Rose in iyada iyo tiimkeedu ay kaxayso, kadibna ay ogaadaan meesha ay joogaan bahladu. Rosena way aqbashay arrinkaa, waayo boqorku aad iyo aad ayuu u aaminsanaa Rose, khaasatan iyadoo aadka u yar ayay noqday mid ka mid ah taliyayaasha ciidanka. Banaanka ayaa soo baxday Rose. Taliyaha ciidamada ayaa u yimaaday Rose, waxaana ku dhahey, ma hubtaa inaad shaqada aa qabanayso? Rose ayaa dhehday, haa. Taliyaha ayaa dhahay, laakiin amay khatar noqotaa? Rose ayaa dhehday, caadi weeye, oo Rose ka tag. Taliyaha ayaa ku dhahay, weligaas bedel maysa, wuuna ka tegey. Rose iyadoo socotaan mar caawiyadeeda ayaa u timaaday, waxaana ku dhehday, Rose maqle. Rose ayaa feertay. Caawiyadda ayaa dhehday, maxaa ii dilaysaa? Kaaga daranka marunbaa meel khatar miya aadina anagu? Rose ayaa mar kale ugu dartay, waxaana ku dhehday, tanina waxa kugu dara waayo waxa maqashay hadal aan habboonin hadda aad maqasho. Kadibna waa ay tageen, waxayna aadeen gurigoodii. Marka ay yimaadeen meesha, Rose ayaa dhahay, beri tobar adag ayaa maraysa. Isla markii tiimkii dhammaa waxa u tagay caawiyadda, weliba iyagoo xanaaqsan. Caawiyadda ayaa dhahay, wallahi waxna kuma dhihin Rose, laakiin iyagoo casharka ayay bareen. Asbuuc kadib Rose ayaa la istaagmay boqorka, waxaana ku dhehday, anigu beri waan dhaqaaqayaa. Boqorka ayaa dhahay, isilaali, waayo sida og tahay bahaladu aad ay uga awood badan yihiin bani'aadanka. Habeenkii markii la gaaray, Rose ayaa tiimka dhan isugu yeertay, arrinta ayaana u sheegtay, laakiin waxay ku dhahay, waxna ka cabsanaa, anigu waan raacayaa. Tiimku markay hadalkaa maqleen aad ay u farxeen, waxna dhaheen, Rose maadaama ay nala socoto wax dhibaataana gaaraysa ma jidho. Arrinka ayayna isku waafaqeen. Subaxdii markii la gaaray, tiimka oo dhan ayaa dhaqaaqay. Maalinta oo dhan ayay wareegayeen, laakiin waxna waa ay waayeen. Habeenkii markii la gaaray, dab ayay shiteen, kulligoodna way seexdeen, laga reebo Rose iyo caawiyadda. Rose ayaa dhahay, maxaa la seexan weyday? Maxaa ku helay? Caawiyadda ayaa dhahay, aniga dhan maxay dadku ii nacab yihiin? Rose ayaa dhahay, yaa ku dhahay waa lagu nacab yahay? Caawiyadda ayaa dhahday, aniga dadka dhan way nacab yihiin, xataa wax walba aan sameeyey way iga soo horjeestaan. Rose ayaa dhahday, waa sababta aan rabo inaan kaaga dhigo hogaamisada tiimkan. Caawiyadda markay hadalkaa maqasho way naxday, waxayna dhahday, siyaasi ma rabo anigu inaan noqdo. Rose ayaa dhahday, adigu waxaa tahay lama helitaan, dadku kuma naaba ee way ku taageeraan mar walba, kaliya waxay diidan yihiin qaraaraadka aad qaadato, waayo qaraaraadka qaadato waa qaraaro dhiirigelin leh oo natiijadeeda mar walba keenta. Sidaas ayaan kaaga dhigayaa hogaamisada tiimkan. Anigu mar walba tiimka ma sii joogayo, haddii aan ka tago adiga ayaa hogaamisada kaa dhigaya. Caawisada ayaa dhahay, laakiin tiimkan adiga keliya ayaa fahmaya, xataa aniga dadka dhan ba i fahmin, adiga ayaa i fahmay. Anigu ma ogtahay inaan soo diiday ciidamo badan, laakiin adiga ayaa ugu dambeyn kaa keenay. Laakiin marka adiga ku imaaday waxaa dhan waa ay isbedeleen, waayo adu waxa ahayd mid aad u xanaaq badan. Markaa damcayna kaa caro waa i dishay, markaa damcayna inaan kusoo weeraro oo aan kaa aargoosto sidoo kale waa i dishay. Adigu waxaa tahay qofta keliya oo i bedeshay. Amar walba ii dirto waa qaataa, tababar walba adigoo ii dirtana waa kasoo baxa, waayo waxaa raba inaan kaa fiicnaado, kaa soo aargoosto. Rose ayaa dhahay, laakiin ma xasuusto inaa saa kuu dili jiray. Anna ayaa dhahday, laakiin anigu marnaba iskuma dayin inaan noqdo hogaamisada tiimkan, waayo cidi fahanta ma jirto, adiga keliya ayaa dadkan ku fahmaan. Rose ayaa u timaada oo ku dheeday, hurdada ka kac, anigu maxaan kaaga dhigay caawisadayda? Waayo waan aaminsanahay inaad kasoo baxayso arrinka. I dhegeyso Anna, adigu waxaa tahay gabar aan inaba caadi ahayn oo qaraaraadkeeda mar walba ay xikmad ku jidho, sidaas daraaddeed waa kaa dhigaya hogaamisada. Anna markaa hadalkaa maqashay aad ayay u faraxday. Rose ayaa istaagtay oo dheeday, markaa kulligiin seexda, arrintii way dhammaatay. Anna way yaabtay, hareeraheeda ayaa eegtay, waxaa aragtay tiimkii oo dhan oo agteeda taagan, waxaana ku dhaheen, anigu kuma nacbin ee mar walba waa ku taageernaa. Anna markaa hadalkaa maqashay way khajisay, waxaana bilowday inay bacsato. Rosena arrinkaa way ku faraxsanayd. Subaxdii markii la gaaray, tiimka ayaa socodkiisa sii watay, buur ayayna korayeen. Mid ka mid ah markuu buurtii koray wuxuu arkay dhiig meel walba ku yaala. Isla markii tiimka ayuu arrintaa u sheegay, khaasatan Rose. Rose ayaa timaada, waxaana ku dhahay, dhiiggani wuu cusub yahay, dadku meeshan kama foga. Hal mar waxaa arkeen bahladii oo dilaya xayawaanada duurta jooga, kadibna qaadanaya. Tiimkeenu geed ayuu ku dhuumanayay. Rosena arrinkaa markay aragtay waa ay naxday. Yaa, maxay ku falayeen xayawaanadan? Hal mar madaxdooda ayaa dhahay, way noo yimaadeen ee istaaga. Bahladii way naxeen. Rose iyo tiimkeeduna wuu soo baxay. Taliyihii bahalada kaasoo la dhaho Izor ayaa dhahay, maxaa meeshan keenay? Rose ayaa dhahday, idinka maxaa meeshan keenay? Waayo waa dhulkeeniye. Rose ayaa soo baxda oo dhahday, arrinta xagga waa ku dhammayn karnaa ee dhulkiina ku laabto, wax dagaalana ma isticmaalayno. Bahalka ayaa dhahay, oo haddii aan noqon weynina maxaa samaynaysaan? Goorta waxaa arkaysaan waxaanay cajabin. Gabar yahay, kalsooni ayaaba kugu jirta.
Sidaad u eegto oo u dhaqmaysaa waxay ogtahay inaad dagaal aad u baahantiin. Haa, ugu dambeyn waana fahantay. Rose ayaa Anna ku dheeday, anigu waxaa la dagaaltamaya taliyaha ee adigu tiimkan madaxdiisa adiga ayaa kaaga tegey. Isla markii labadii tiim waa ay isdiyaariyeen, dagaalka ayaana bilaabmay. Tiimkanna weerarka ayuu bilaabay. Isla markii taliyaha wuxuu isticmaalay awooddiisa awoodda, laakiin Rose waa u banaysay. Rosena waxay ka jirtay feerkii nolosha ugu macaan, asaa kuma diina kor ayuu boodilaagayana ka jirtay, mid kalena way ugu dartay, kaasoo meel kale geysay. Oo lala Rose inama caadi ma ahan. Rose ayaa gadaasheeda eegtay, saa waxaa aragtay tiimkeeduna si fiican u dagaaltamay. Isla markiina bahalka ayaa ka daba orday. Taliyaha bahalada isla markaa awooddiisa ayuu daaray mar kale, wuxuuna bilaabay inuu Rose weeraro, laakiin Rose wuu banaysay. Rose ayaa geed qaadatay wayna ka daba tuurtay. Taliyana aad ayuuna hawey, waxaa arkay geedo badan oo soo ordayay. Rose ayaana kii ugu weynaa kusoo tuurtay, laakiin bahalkii isagoo isticmaalaya awooddiisa geedka ayuu kasoo baxay. Rose isla markaa waa weerartay. Rose ayuu ku hareeray awooddiisa, inkastoo dhaawacaya haddana Rose way kasoo baxaysay iyadoo isticmaalaysa awooddeeda. Taliya oo naxsan ayayna laag ka jartay. Taliya ayaa dhahay, awood jir iyo caafimaadba waa haysataa, taasi waa full option, laakiin hadda noo bilow dagaalka runta. Isla markaa awooddiisa ayuu daaray, seef ayuuna la soo baxay. Rose ayaa dhahay, soo daa waxaa hayso. Labadoodana awoodda oo dhan iyagu isticmaalaya ayay isku weerareen. Rose ayaa darbad laga jiray, isla markiina wejiga ayuu ka dhaawacay, laakiin Rose ayaa feer ku dhufatay, mid kalena uu ugu dartay, kaasoo adduunka gadaashiisa geysay. Taliya isagoo xanaaqsan ayuu soo kacay, wuxuuna dhahay, aad ayaa awood badanta ee magacaa? Waxaa la dhahaa Rose, anna Izora ayaa la dhahaa, ee hadda noo bilow dagaalka runta. Isla markii awooddiisa dhan ayuu daaray. Rose aad ayuu naxday, xagee ka keenay awooddan dhan? Awooddiisa ayuu ku daaray ciidankiisa, kuwaasoo ka dhigtay awooddooda inama caadiyaan oo darbadna aysan wax ka tarin. Waa maxay awooddan dhan? Rose ciidankeeda dhan ayaa baaba'ay, iyaduna waxna uma qaban karto. Aad ayuu xanaaqday. Isla markii bahalka ayuu weerartay, laakiin bahalku darbado badan ayuu ku dhufanayay, wuuna joojiyey. Sida oo ku baraya. Rose waxaa arkaysa ciidankeeda oo dhan oo horteeda lagu dilay, aadna wuu u xanaaqday. Si degdeg ayana u weerartay. Izorna arrinka ayuu ka faa'iidaystay, isha ayuuna ka dhaawacay. Suntii seefta ku jirta ayaana faaftay. Rose waxay damcay in awooddeeda isticmaasho, laakiin way isticmaali kari weyday. Izora ayaa dhigay seefteeda waxaa ku jirta sun, taasoo ka dhigaysa qofka inuu isticmaali waayo awooddiisa muddo kooban. Yacni Rose awooddeeda muddo kooban ma isticmaali karto. Rose ayaa xanaaqday, waxna damcday inay weerarto, laakiin darbada ayaa ku timaaday. Izora ayaa dhigay, intuusan dagaalku bilaaban anigu waa ogaa inaan ku dilay, ee hadda ayaan ku dilayaa. Wuu ku soo orday, darbada ayuuna ku dhuftay, laakiin Anna ayaa isaga dhigtay. Anna ayaa dhehday, ugu dambeyn nafteeda waan kuu huray. Dhulka ayuuna ku dhacday, weliba iyadoo meyda. Hobba. Gadaasheeda ayay eegtay Rose, saa waxaa aragtay tiimkeedoo dhan oo meyda. Waxay soo xasuustay markii lahaayeen Rose maadaama ay nala socoto wax dhibaatana gaaraysa ma jidho, laakiin maxay kugu taallaahay? Horteeda ayay kulligood ku dhinteen, iyaduna wax u samayso ayay karan weyday. ورجوت عيني أن تكف دموعها يوم الوداع نشدتها لا تدمعي أقمتها كي لا تفيض فأنظرت فأيقنت أني لست أملك مدمعي. Izor ayaa yimaado dhahay, waan ka helay dagaalka kula dagaaltamay, ee hadda waa salaaman tahay.